Agaasimaha dalladda isku xidhka haweenka Nagaad, bahda saxaafadda labada urur, hay-adda caalamiga ah UNDP, haweenka hanka leh ee axsaabta qaranka Somaliland, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa farxad ii ah kulankan saaka inaan daah furo, kaas oo ay ku kulmayaan hablaha hanka leh ee reer Somaliland, saddexda xisbi qaran iyo saxaafadda noocyadeeda kala duwan, oo loo baahan yahay inay fahmaan qaabka ay ula shaqaynayaan, habluhuna fahmaan qaabka ay u adeegsanayaan, iyo wasaaradda soo diyaar garaysay runtii hay-adda UNDP oo runtii gacan weyn naga siisay. Farxad bay ii tahay kulankan maanta ahi. Haddaan si gaara u taabto sababta iyo ujeeddadu, marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay habluhu inay ka qayb qaataan gebi ahaanba siyaasadda dalka Somaliland. Waa muhiim bay u tahay. Maaha ujeeddadu in gabdhaha guryahooda lagaga saarayo, waa inay bartaan waxa ay u baahan yihiin inay sheegtaan. Sababta siyaasadda ay gabdhuhu u gelayaan waxay ka mid tahay marka goobta siyaasadda la fadhiyo waxaa lagu falanqeeyaa qaranka baahidiisa. Run ahaantii haweenku waa tiirdhexaadka nolosha. Maadaama ay tiirdhexaadka nolosha yihiin, waxaa muhiima inay joogaan goobta talada lagu goynayo oo ay u sheegaan wax fara badan oo baahiyaada oo jira oo iyagu ay og yihiin, wax fara badan oo caqabad ku ah oo u baahan in laga qaado, wax fara badan oo tayo u ah oo ay u baahan yihiin in wax lagala qabto. Sidaa darteed way ayay ka dhigan tahay inay haweenku siyaasadda ka mid noqdaan. Ee dad baa u fasiri kara haweenka guryahoodii baa laga soo saaraya. Maaha caynkaa. Habluhu waa hablo islaama. Maadaama oo ay inantu islaam tahayna, waxaa ku waajiba inay ahaato inan suuban oo dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay haweenkii markaa uu u arriminayay lahaayeen ku siman, ku sugan oo ku sifaysan. Wasaaradduna taa ayay dhiiri gelinaysaa ee ma tilmaamayso qaab ka duwan dhaqanka islaamka, balse ma jirto wax ka reebayaa inantu inay shaqaysaa. Wax alaale wax ka reebayaa ma jiraan. Inan baanahay, hooyaanahay, waan shaqeeyaa, siyaasaddaan ku jiraa, wax dhaleecaana gurigayga iyo ubadkayga iyo ehelkayga midna uma keeno. Waxaan qabtaa waajibaadka qaranka inta ugu muhiimsan baan qabtaa, waxaan fuliyaa intii Ilaahay i faray, dhammaantood baan fuliyaa. Gabdhuhuna caynkaa baa laga doonayaa. Sida loo doonayaana waa inay noqdaan inay iyagu dalka wax ku kordhiyaan, inay dalka wax horumarkiisa ka qayb qaataan. Sidaa darteed ayaanu waxaanu u casunnay labada urur ee saxaafadeed ee qaranka Somaliland leeyahay, annagoo aanu leenahay saxaafaddu waxay ka mid tahay runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofka campaignerka ah ama campaignka ku jira ama musharaxii uu u baahan yahay inuu ku iibiyo hadafkiisa iyo waxa uu qabanayo iyo baahida haysa iyo sababta keentay intaba. Waxaanad wada ogsoon tihiin haweenku inay ka mid yihiin dadka ugu dhaqaalaha liita, waayo islaam baa buraanburtay baa la yidhaho, waxay tiri: "Midkii i dhalay, midkaan dhaliya kaanu dhaxay, dhankii ay noqotaba laba xiniyoodlaan xoolaba u daynayaabay tiri. Macnaha xoolihii ay dhaqdo kaa ay u dhaxday ee ay u dhaxdayna waxba ugama ogolo. Wuxuu odhanayaa: "Orgiga anigoon ogeyn lama soo iibinayo, wanka anigoon ogeyn lama iibgeynayo, awrkana anoon ogeyn lama iibinayo." Waxa weeyaan kii ay la dhalatay marka ay inan tahay joogtana muxrim la'aan talaba ma gaari karta buu leeyahay. Hadday damcdo inay guri iibsato, wuxuu leeyahay: "War miyaanu la joognay inantayada markaad ka iibinayso kharaabadda? Miyaad noo sheegtay?" Macnaha xorba waxeeda uma aha. Marka waxa weeyaan dhan kastoo ay u eegtaba inantii waxeedii nin baa sheeganaya. Ninkii sheeganayay isagii baa kursigii doonaya oo ma ogola inay inantu dhaafto oo tagto. Sidaa darteed ayaa gabdhaha carqabadi ku timi oo runtii siyaasadoodu ay gaabkaasi uga bannaanaaday. Saxaafadda waxaanu doonaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan hablaha musharaxiinta ee hanka siyaasadeed leh. Runtii waxay noqon doonaan qaar idiin dhega nugul oo idiin dhibirsan ayay noqon doonaan marka aad u baahataan arrimaha bulshada in laydinka kaalmeeyo oo layskala kiin garab taago. Gabdhahana waxaa loo baahan yahay, iyagoo runtii ilaalinaya wax kasta oo ku waajiba, inay ka qayb qaataan siyaasadda. Dowladda maanta joogta ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi waxay saxeexday oo golaha wasiiradu ay cod haldheeriya Oo aan cid ka aamustay jirin ku ansixiyeen in ay yeeshaan kooto kuraasida baarlamaanka. Runtii waa markii koowaad ee ay dhacdo in la ansixiyo. In badan baynu maqli jirnay dowladdu guddi bay u saartay, kan baa la yidhi, waa waxaa la soo weydiinayaa un dee dadkii kuraasida rabay, laakiin madaxweynaha maantu wuxuu codgeliyey in loo ogolaado gabdhaha. Waan u ducaynayaa, waanan uga mahad celinayaa ciidamada golaha wasiirada, wayna ansixiyeen oo nala qaateen. Waxaan jecelahay